الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Maadaama owaanada nolol inoogu sugan tahay, waxayna saaran inaynu iswaanino oo mid yar iyo mid weyni toona ka maarin maayaan waanada la isxasuusiyo wuxuu Ilaahayna faray subxaana, la iskaga digo wixii Ilaahay naga reebay. Ilaahay wuxuu soo diray subxaana 124,000 oo nebi iyo rasuul. Wuxuu u soo diray 70 ummadood marka ummaddeena lagu daro. Rasuulladaasi waxay dadka u sheegayeen qaabkay Ilaahay u caabudi lahaayeen. Waxaana Ilaahay uu ku yidhi Nebi Maxamed isagoo la hadlaya sala allahu calayhi wasalam: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu taaguut. Wallaahi si dhab ah ummad kasta waxaanu u soo dirnay rasuul, ummad ka madhnayd digaa ma jirto. Waxaa loogu baaqayey oo keliya ambiyadaasi ka midaysnaayeen cibaadada Ilaahay baridda ay barayaan ummadaha. Ummadihiina haddii cibaadada Ilaahay ay baran waayaan oo toosi waayaan, way ambanayaanoo waa lumayaan. Waxay ka lumayaan daartoodii loogu talagalay ee laga soo saaray. Cibaadada Ilaahay waxa ugu sharaf badan keliyeynta Ilaahay la keliyeynayo, waxa ugu sharaf badan tawxiidka ambiyada oo dhan lala soo diray, an icbudu allaha wajtanibu taaguut. Cibaadada Ilaahay la caabudayo, shay kasta oo alla sokadii la caabudana laga tegayo oo laga dheeraanayo. Waana macnaha ay leedahay laa ilaaha ila allah. Laa ilaaha ila allah laba arrimood bay iska saarantay: cibaadadii oo Ilaahay loo qirayo iyo cid kastoo alle ka soo hadhay oo loo diidayo cibaadada wax in laga siiyo lala wadaajiyo. Waxaa soo gudagelaya oo ku soo xiga waa salaada. Salaadu waa rukniga labaad ee arkaanta islaamka ee shanta ah. Ruknigaa qofka dumiyaa islaamnimadiisi waa dumaysaa. In badan dadka waa isla liitaan salaadaha qaar ka mid ah, oo waxaa laga yaabaa afar baa aada loo ilaaliyaa, salaada subax waa dayacantay oo in badani uma kacaan. Waxaad moodaa habeenkii in la guuro, duhurkana lasoo noqdo. Cashaayi masaajiddu waa camiran yihiin, maqribna sidoo kale, duhur iyo casarna sidoo kale. Se subax cid allaaliya cidda imanaysaa waa cid kooban oo kooban oo kooban, 100 meeloodoo meel wax ka yar baa masaajidka imanaysa intii ku tukan jirtay. Waxayna saaran cibaadada labaadna inaynu tarkiiska saarno oo aada u ilaalino. Waxaa soo gudagelaya cibaadaadka Ilaahay nagu addoonsaday inaynu dhulkiisa wanaag la dhex soconno, dadkana wanaag la dhex soconno, islaax isku dayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaaxa wuxuu ka dhigay salaada sunnaha ah iyo soonka sunnaha ah iyo sadaqada sunnaha ah mid ka fadli badan. Waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam sida Abidardaa uu ka warinayo uu ku yidhi: alaa ukhbirukum biafdala min darajati asiyaami waasalaati waasadaqa? Ma idinka warramaa darajo ahaan wax ka sarreeya, buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam, salaada sunnaha ah, soonka sunnaha ah iyo sadaqada sunnaha ah wax ka darajo sarreeya ma idinka warramaa? Asxaabtu rasuulku waxay ku idhaahdeen: balaa, rasuulkii Ilaahay ou noo sheeg. Waxau rasuulku yihi sala allahu calayh wasalama: salaaxu daati lbayni, dadka dhexdooda hagaag in lala socdoo la wanaajiyo, hadday tahay hadalka, hadday tahay ficilka iyo hadday tahay dhacdooyinka dadka dhexdooda imanaya waxa loo kala rarayo, hagaajinta la hagaajinayo weeyaan buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rasuulku raaciyey: wa fasaadu daati albayni hiya alxaaliqa. Dadka dhexdooda xumaan in lala socdo oo qofku xumaan uu ku dhaqmo oo xumaan uu raro oo xumaani ay noqoto wuxuu faafinayaa waa xiirta, buu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalama. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray inuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalama: laa aquulu taxliqu ara'sa walaakin taxliqu ddiina. Odhan maayo buu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalama timahay xiiraysaa ee qofka diintiisay xiiraysaa. Hadduu qofku mufsid noqdo oo Ilaahay amarkiisa uu qaadan waayo.
Ilaahay baa yidhi: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa. Ha fasahaadinina dhulka intii lagu hagaajiyey tawxiid iyo cibaadiyo taaco, idinku shirki iyo bidciyo macsiyaha ku xumaynina. Maadaamuu amarkaa Ilaahay uu fulay oo uu horreeyey, cidda fasahaadka la imanaysaa waa cid amarkaa khilaaftay. Dadka muuminiinta ah dhexdooda waxaa la faray haddii xumaani ay dhacdo, ama dagaal ha noqdo, ama afxumo ha noqoto, ama si kaloo ay cuqdad iskugu qaadeene, in la hagaajiyo oo cibaadada loo qumo, siduu Ilaahay yidhi subxaanah: fa aslixuu bayna akhawaykum. Walaaladiin dhexdooda hagaag la socda oo islaaxiya oo hagaajiya, wanaagoodana ka taliya. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanah khayr oo dhan uu ku koobay oo uu ku ururiyey dadka oo wanaag lala dhex socdo. Waxaanuu Ilaahay yidhi subxaanah: waasulxu khayr. Islaaxa iyo wanaag iyo heshiisiintu waa khayr buu Ilaahay yidhi. Marna ma noqoto xumaan iyo wax dadka dhexdooda aan ku hagaagsanayn. Sulxiga iyo heshiisiintu waa shay ammaanan. Dadka dhexdooda wanaag in lala socdo oo laga ilaaliyo shirkiga iyo bidcada iyo macaasida, wanaaggana lagu islaaxiyo, waanada dhagahooda lagu soo celceliyo si ay u degaan oo u xasilaan. Ilaahay subxaanah waxa uu ku sheegay shayga quru raalli ka yahay inuu yahay. Ilaahay baa yidhi subxaanah: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Faq badan oy faqayaan khayr kuma sugna buu Ilaahay yidhi. Cidda wanaag farta oo sadaqa lala imaado ah iyo dadka dhexdooda in la hagaajiyo mooyaane. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: waman yafcal dalika ibtigaa'a mardaati illaah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Wanaagga dadka lala dhex soconayo, sadaqada bixinteeda la farayo iyo islaax iyo hagaagga la faraya, cidda Ilaahay dartii u samaysa, ibtiqaa'a mardaati illaahi haddii la yidhi, waxay ku tusaysaa inay cibaado tahay. Waa cibaado weyn, waa cibaado u baahan Ilaahay dartii in loo sameeyo, waa cibaado u baahan iyadoo Alle loogu dhowaanayo, keligiina ajar lagaga doonayo in lagu qumo. Ilaahay wuxuu uhi qofka dar Alle u sameeya, fasawfa nu'tiihi ajran cadiima, waxaanu siin doonaa ajar weyn, adduunyada uu ku helayo, qabrigiisana uu ku helayo, aakhirana uu ku helayo. Intabana qofku ajarka waa dugsanayaa, waana weheshanayaa. Xumaanta iyo dembiyada iyo macaasiduna saddexdaa mawdicba waa dhibayaan. Oo waxa ugu yar balwadaha iyo daroogada la isticmaalayo, qofka jidhkiisa way burburinayaan, cibaadadiisa waa burburinayaan. Oo haddii uu qaad iyo sigaar iyo buuri, xashiishad iyo xumaan uu barto, lagama yaabo inuu cibaadada ugu qumo siduu Ilaahay u faray subxaanah. Inuu nacaa laga yaabaa, inuu cibaadadii karaahiyaystaa laga yaabaa, uu ka caajiso. Qabrigiisana waxaa lagu cadaabayaa wax kale iska daaye, kaadidii ku duulduushay, siduu Rasuul ka warramay sala Allahu calayh wasalama. Way adagtay qof balwad leh inuu tahaaradiisa ilaaliyo, aad bay u adag tahay. Maalinta qiyaamo marka la soo saarana macaasidii iyo xumaantii, waxa uu jeclaan doonaa qofku in isaga iyo iyada la kala fogeeyo, waayo dembiyada waxa ku marakacaya indhihii uu ku eegayey, gacmihii uu ku samaynayey, lugihii uu ugu soconayey iyo xubnihii kale ee u sahlayey ayaa dhammaan ku marakacaya. Waxaa kaloo qofka muslimkaa saaran oo laga doonayaa inuu isku dayo islaaxa aynu tilmaamayno, naftiisa inuu ka bilaabo, ehelkiisa uu ku xigsiiyo, mu'miniinta kalena uu la wadaago oo uu gaadhsiiyo. Ilaahay baa yidhi subxaanah: quu anfusakum wa ahliikum naara. Uga diga nafihiinna iyo ehelkiinaba naar. Fasahaadku naar buu keenaa hadday nafta tay oo la fasahaadinayo. Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Nafihiinna ha dilina, Allah idin naxariisanaya haddaad nafihiinna dhowrtaan. Nafaha waxa ugu horreeya waa naftaada. Haddaanad ku dilin balwad, haddaanad ku dilin bir, haddaanad ku dilin wax kale, Alla wuu ku naxariisanayaa. Ilaa uu xadiidka Muslim warinay, rasuulkuu soo gaadhsiiyey sala Allahu calayh wasalama: man qatala nafsahu bishayin cudiba bihi yowma alqiyaama. Qofka naftiisa wax ku dilaa waxaasaa lagu cadaabaa. Haddaad balwad taqaano oo balwaddaasi xanuun kugu rido oo xanuunkaasi uu ku dilo, shay kastood ku disho, ciiddaa in la cuno xaaraan weeyi.
Jaadka iyo sigaalka iyo wixii kale soo raacaana waa xaaraan. Limaada? Naftuu dhibaya oo caqliguu dhibaya oo dhashuu dhibaya oo caafimaadka qofkuu dhibaya oo cibaadadiisuu dhibaya. Walaalayaal, islaaxa layna faray waxaa ka mid ah hadduu qof ina xumeeyey ama ina caayey ama xoolaheenna wax ka mida u qaatay ama uu ku xanto, inaad iska cafido. Ilaahay baa yidhi subxaanah: "Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah." Islaaxii iyo cafintii inta la israaciyey baa Ilaahay yidhi qofka la yimaadee ku quma, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarkiisa isagaa siinaya. Wuxuu siinayaa maalin uu u baahi badan yahay, ama adduunyada ha noqoto ama qabriga ha noqdo ama qiyaama ha noqdee. Walaalayaal, in dadka dhexdooda la hagaajiyo, in wanaag lagu qumo, islaaxa lagu dadaalaa waa sadaqo sadaqooyinka ka mid ah. Wuxuu ka wariyey Abu Hurayra Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam nebigu inuu yidhi: xubno kastoo xubnaha bani aadamka ka mid ah maalin kastoo cadceedi soo baxdo sadaqaa lagu leeyey. Waxaa ka mid ah sadaqadaa waxyaabaha kaa gudaya oo rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu ku daray: tacdilu bayna ithnayn, laba qof inaad u cadaalad samayso. Waxa uu rasuulku ku daray sala Allahu calayh wasalama cid aad caawiso iyo wixii la mid ah. Dhammaan waxay soo gudagelayaan dadka dhexdoodiiyo islaax iyo wanaag lala soconayo, dadkii oo la hagaajinayo, dadkii oo la wanaajinayo. Haddii aad faraxsanaato, haddii aad furfurnaato, dadka haddii aad caawiso, ciddii kula timaada gar haddaad u cadaalad samayso, sadaqo sadaqooyinka ka midaad gudatay oo aada la timid. Waxaa kaloo soo gudagelaya dadka dhexdooda hagaajinta la hagaajinayaa waa tijaara, waa ganacsi alla lala gelayo marnaba aan khasaarayn. Waxaa Abi Umaama rasuulka uu ka wariyey sala Allahu calayh wasalama inuu rasuulku ku yidhi sala Allahu calayh wasalama saxaabigii la odhan jiray Abi Ayuub Alansaari: "Yaa Abaa Ayuub, alaa adulluka calaa camalin yardaahu Allahu warasuuluh?" Abuu Ayuubo, ma kuu sheegaa camal Ilaahay raalli ka yey, rasuulkuna raalli ka yey sala Allahu calayh wasalama? Qaala: "Bala." Haa buu ku yidhi. Wuxuu rasuulku ku yidhi sala Allahu calayh wasalama: "Tuslixu bayna annaasi idaa tafaasaduu." Dadkaad hagaajin doontaa markay isu calool xumaadaan, dadkaad dhexdhexaadin doontaa, dadkaad heshiisiin doontaa, dadkaad isu soo dhoweyn doontaa, wanaag baad la socon doontaa. Wuxuu rasuulku sii raaciyey sala Allahu calayhi wasalama: "Wa tuqaaribu baynahum idaa tabaacaduu." Waad isu soo dhoweyn hadday kala fogaadaan. Ilaa la inoo banneeyey dadka isu soo dhowayntooda awgeed inuunu been u sheegi karno, oo laba qof oo isqabsaday ama isdilay haddaad been u kala sheegto say isu heshiiyaan, beentaasi been dembiya maaha, ajar baa lagaaga qorayaa. Waxaa kaloo ka mid ah, walaalayaal, in nebigu sala Allahu calayhi wasalama uu ahaa ka ugu horreeye fuliya, camaliyana u sameeya inuu dadka islaaxiyo, inuu rasuulku sala Allahu calayh wasalama dadka dhexdooda wanaajiyo, inuu heshiisiiyo, isu soo dhoweeyo. Fariintaa uu ina faraysna waa ku dhaqmo, waa ku camal falay. Sahal ibnu Sacad wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu maqlay ana ahla Qubaa'in iqtataluu xataa taraamuu bilxijaara. Reer Quba waa masaajid Madiine ku yaallaa Quba la yidhaahdaa. Dadkii deganaabaa islaayay ilaa isdhagxaameeyeen oo isjiideen. Fa ukhbira, rasuulkaa loo sheegay. Faqaala: "Idhabuu binaa nuslixu baynahum." Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Ina kaxeeya, soo hagaajina." Ilaa rasuulku salaadii faralka ahayd uu kaga habsaamay sala Allahu calayhi wasalama dadka inuu hagaajiyo, dhexdooda wanaag uu dhigu, isu soo dhoweeyo. Faa'iidooyinkaynu ka helayna waxaa ka mida dadka isu soo dhowayntooda iyo heshiisiintooda in qofkii muslimka ahaa ee dadka muslimiinta isu soo dhoweynayay uu yahay mid amarkii nebiga ku dhaqmaya calayhi salaatu wasalaam, mid ficilkii nebiga ku dayanaya inuu yahay. Rasuulkuna sala Allahu calayh wasalam waxa uu inoo sheegay qofka waddadiisa mara ee amarkiisa qaata ee wuxuu faray fartoonaadaa inuu jannada gelayo, ka iska diidaana inuu naar gelayo, rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah noocyada dadka dhexdooda lagu hagaajiyo hadday kala hijroodaan oo labadii qof wada hadli waayaan oo isa salaami waayaan, in dhexdooda wanaag la dhigo. Waxaa ka mid ah ninkii iyo xaaskiisii in la heshiisiiyo hadday isqabsadaan oo aan la kala fogeyn. Wuxuu rasuulkii inooga warramay sala Allahu calayh wasalama cidda guryaha dumisa ee reeraha dhisan baabiisaa inuu yahay shaydaanka iyo ibliiska, ibliiskuna inuu diranayo acwaan isaga u shaqaysa oo isaga ka hoos adeegta.
Inuu dhigto carshi dushii biyo oo uu yidhaahdo ciddaa laba isku dirta ama cid fasahaadisa taaj baan hubinayaa. Waxau rasuulku yuri sala allahu calayh wasalama, mid baa odhanaya hebel iyo heblaayan kala geeyey ilaa isfureen, taaj buu saaraya buu rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam. Qofka islaaxinaya nin iyo gabadhii oo isku dhacay wuxuu baabiinayaa dhagartiyo kaydka shaydaanka, waxaanu ku dhaqmayaa amarka rasuulka sala allahu calayh wasalama. Waxaanuu la yimid nooc ka mida noocyada islaaxa iyo faa'iidooyinka islaaxu uu leeyahay. Wuxuu noqonayaa qof mid ka mida fuliyey. Walaalayaal, waxaa ka mid ah faa'iidooyinka islaaxu inoo leeyey iyo hagaagu, ummadda kala furfurkeeda ayuu inaga ilaalinayaa. Ummaddaa kala fogaatay ee laba waliba kala yaacayso, dhiigooda mid waliba ka kale u daadinayo, welibana la xalaashanayo, welibana ishirdiyaya meel kastoy joogaan, haddii islaaxooda laga shaqeeyo, marka horeba dhiigoodaa la kala badbaadinayaa, kadibna inay cadowgooda gacan qura u noqdaan ayay taasi sababaysaa. Waxaa ka mid ah ilaalinta dhiigga muslimka la ilaaliyo islaaxa waxyaabaha u sababaya. Waxaa ka mid ah qofkii muslimka ahaa inuu carabkiisa xifdiyo oo u ilaaliyo. Muxuu ka ilaalinayaa? Kelmadda xun buu ka ilaalinayaa, tollayduu ka ilaalinayaa, inuu gurmad dalbo oo muslim dhiiggii u dalbuu ka ilaalinayaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu maqlay laba nin oo nina ansaari yahay, nina muhaajiriinta uu ka mid yahay, oo ceel isku dul qabsaday, oo midiba qoladii uu ka tirsanaa uu u wacday ama uu u yeedhay ama baaquu u dirsaday. Yaa lal ansaar buu mid yidhi, tollaay ansaaray. Midna wuxuu yidhi yaa lalmuhaajiriin, tollaay muhaajiriinay. Rasuulku markuu maqlay sala allahu calayh wasalam tollaay iyadoo la leeyey, waxau rasuulku yidhi dacuuha, ka taga, fa innahaa muntina, waa quruna, ka taga buu rasuulku yidhi. Labada magac waa laba magacoo sharaf leh, waa laba magacoo karaamo leh, waa laba magac oo islaamnimo lagu helay, waa laba magac oo darajo lagu gaadhay. Hijrada ayaa lagu helay muhaajiriinta, ansaartana nusraa lagu helay, rasuulka loo nusreeyey calayhi salaatu wasalaam. Labada weedhood ama labada magacba kitaabka Ilaahay waa ka buuxaan, sunnada rasuulkana waa ka buuxaan sala allahu calayh wasalama. Wuxuu rasuulku diiday, qurun uu ku tilmaamay, waa baaqa lagu baaqay iyadoo la kala farqinayo muslimiinta oo la kala kaxaynayo. Baaq in lagu baaqa jaahiliye ah waxau rasuulku ku sheegay sala allahu calayh wasalama kelmaddaa carabka ka soo baxaysaa naar inay sababayso. Waxau rasuulku yidhi man dacaa bidacwa aljaahiliya, ka baaqii jaahiliyada ku baaqa, waa tollaay e, fa huwa min juthaa'i jahannama, wuxuu ka mid yahay jamaacaadka jahannama lagu hurinayo ee lagu gurayo buu ka mid yahay buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Laa ilaaha ila allah qof leh dhiiggiisu kuugu xalaaloobi maayo shay aad adigu ismoodsiisay. Haddii naftaada uu kugu soo hororo ama maalkaaga uu kugu soo hororo ama xaaskaaga iyo gurigaaga uu kugu soo hororo, horar kasta waad iska difaacaysaa, laakiin dhiiggiisa xalaashigaad xalaashanaysaa wuxuu noqon karayaa mid ku gaadhsiiya diinta inaad ka siibato oo aad ku gaalowdo. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Walaalayaal, waxaynu ka faa'iidaynaa alislaaxu bayna annaas, dadka dhexdooda in la hagaajiyo. Waxaynu ka faa'iidaynaa in diinteennu inoogu ilaashamayso haddii dadka dhexdooda islaax aynu la soconno. Waxaynu ogsoonnahay jamaacada masjid soo wada gelaysaa haddii ay kala wada kooxa yihiin oo ay kala wada fog yihiin oo midiba mid uu colaysanayo, camalkooda in la rafciyaa way adkaanaysaa. Waxa uu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalama, camalka Ilaahay waxaa loo rafciyaa maalin kastoo ithniina iyo maalin kastoo khamiisa. Ilaahay cid walba waa u dembi dhaafaa oo wanaag la timid loogu dembi dhaafo, ilaa axadan kaana baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, ilaa mid isaga iyo walaalkii wax dhex yaaleen mooyaane. Yuqaalu andiruu haadayni xataa yastalixaa. Bal u fiirso, sulxigii ayaa camalkii rafcinaya, sulxiga la'aantiina camalkii la rafcin maayo. Waxa uu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalama, waxaa la odhanayaa labadaa u kaadiya camalkooda ilaa ay islaaxaan oo ay hagaagaan. Maxay hagaajinayaan? Dhexdooda wixii yaallay bay hagaajinayaan. Hadday wixii dhexdooda yaallay hagaajin waayeen, camalkii ay qabteenna hagaagi maayo oo laga aqbali maayo. Waa wixii ku saabsan dhexdooda wax yaalla.
Hadduu qofku qof kale macsiyo uu ku naco ama bidco uu ku naco ama shirkiyaad uu ku naco, Ilaahay dartii buu u nacay oo ajar baa lagu qorayaa. Laakiin wax labada qof dhexdooda ay hagaajin karayaan oo wax laysaga hijroodo 3 cisho wax ka badan aan ahayn, qofka muslimka waxa saaran inuu ku dadaalo si camalkiisa loo aqbalo inuu islaaxiyo isaga iyo walaalkii, si diintiisi ugu hagaagto. Waxaa soo gudagelaya, walaalayaal, waxyaabaha islaaxa keensanaya in laga tago muslimiinta kala qobqobka la kala qobqobayo, kala kaxaynta la kala kaxaynayo, lagu kala kaxaynayo kooxaysi iyo taxasub iyo firaq, ee mid walba loogu baaqaya inuu amiir gaaro hoos tago, iyadoo Ilaahay keli uu yahay, Nebi Moxamed nebi qura uu yaho laynoo soo diray, diinteennu ay diin qura tahay, kitaabkeennuna mid keliya uu yahay. 73 kooxood buu rasuulku ka digay sala Allahu calayh wasalama inay ummaddu noqon doonto. Hal baa saxsan. Qofka waxa saaran naftiisa islaaxu islaaxinaya inuu ka bilaabo inuu kooxda raadiyo, diintiisa hagaajintuu hagaajinaya inuu ka bilaabo inaanu muslimiinta ku fasahaadin, waxaanu cilmuu lahayn inuu ku baaqo inaanu ku fasahaadin dadka diintooda iyo caqiidadooda iyo isaga diintiisaba. Ilaahay baa yidhi subxaanah: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Xadhigga Ilaahay oo kitaabka ah ku dhegoo qabsada oo ha kala tegina. Jidh ahaan in loo kala tago waa la diiday, caqiide ahaan in loo kala tagana waa la diiday. In muslimiinta la mideeyo si diintooda u hagaagta iyaduna muhima. Waxaa ka mid a waxyaabaha islaaxu uu keenayo makfirat Allahi subxaanah, Ilaahay dembi dhaafkiisa, oo qofkii islaaxa walaalkiina hagaajiya Ilaahay baa ugu dembi dhaafaya subxaanah. Ilaahay baa kaga warramay Qur-aanka: "Fasawfa nuutiihi ajran cadiima." Cidda la timaada islaax waxay ku jirtaa tijaaro marna aan khasaarayn, sidii xadiidka hore aynu ugu soo marnay. Qofka muslimka ah ee dadka dhexdooda wanaag iyo islaax la soconaya, dadku way jeclaanayaan, Ilaahayna waa jeclaanayaan. Waata rasuulku xadiidkii inoogu sheegay sala Allahu calayh wasalama: ma kuu sheega, Abi Ayuubow, wax Ilaahay raali gelinaya, rasuulkiisana raali gelinaya? Haddaad Ilaahay raali geliso, rasuulkana raali geliso sala Allahu calayh wasalama, intuu noolaa intuu dhintay sharcigiisood ku dhaqantaa u noqonaya, e waxaad noqonaysaa qof addoomuhu ka raali noqdaan. Caaisha radia Allahu canha waxay u qortay Mucaawiyata bn Abi Sufyaan xadiid rasuulka ay ka maqashay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasi wuxuu sheegayaa qofka Ilaahay raali geliya Allah raalli ka noqdo subxaana, qofka Ilaahay cadho geliyana Ilaahay baa u cadhooda. Cadhada Ilaahay u cadhooday waxay keensanaysaa in ummadda inta wanaagsan ay u cadhooto. Dadka waxaa laga yaabaa qaarkood inay u fahmaan hebel baa Ilaahay raalli ka noqdo, dadka dhexdoodaa raalli ahaanshihi lasoo dhex geliyey, in ahlubidaca iyo ahlulmacaasiga uu dhammaan raalli kaaga noqonayo aan lagugu ururayo oo malaayiin qof ay ku imanayaan. Macnuhu sidaa maaha. Waa ahlulkhayrku inay raalli kaa noqdaan. Haddii Ilaahay raalli kaa noqdo, wax kastood qabataa waa ku hagaagayaan, shay kastood samaysaana waa ku toosayaan. Islaaxa in lagu dadaalaa ina saaran. Islaaxa waxa soo gudagelaya waanada la iswaaninayo, waxaa soo gudagelaya dadka hagaajinta la hagaajinayo dhexdooda ee xumaan laga ilaalinayo, macaasi laga ilaalinayo, daroogada looga digayo, la gaadhsiinayo cidday khusayso. Islaaxaasi cid kastoo wax ka qaban karta, ama xukuumad ha noqoto, ama waalid ha noqdo, ama mucallim ha noqdo, ama cid kale oo wanaag ka shaqayn karta ha noqotee, shayga lagu faqaya waa in noqdo dadka dhexdooda in la hagaajiyo. Hagaaggaa kuwii ka qayb qaata ee wanaagga faafiya Allah inaga dhigo. Dembigeenna Allah ha dhaafo. Ilaahay dhexdeenna islaax ha dhigo. Ilaahay dhexdeenna islaax ha dhigo. Subxaanaka Allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Hadal nin badiyeyna mooda nin yarina kama kala tegin. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa.